Daawadayaal, qaybtan waa qeybtii labaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, barakooyinka ee korkiina ha noqdeen. Waa wararkii ugu dambeeyey wacalihi dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ama gaan ka gaan. Ee aan ku bilaabo Jimcaha saliga nebiga marka horeysa. Marka maalin kasta iyo mar kastaba saliga nebiga badi, Jimcahana kasii ayaanso oo kasii gacan buuxso. Faafi barnaamijyadeena iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ka bilaabo isla markaana ugu horeysiiye, dowladda dalkaasi Syria ayaa la sheegay in 25 askari oo taliska ciidanka qalabka sida wadankaasi ka tirsan in la gumaaday. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kalena ay askar kale oo trapela ay dhaawacmeen. Wararka ayaa sheegaya in dhibaatooyinkani ay imaadeen kadib markii weer iyo weer celis uu ka dhacay howlgal gaara oo ay qaadeen ciidamada loo yaqaano Jabal al Turkiman ama Turkiman, kuwaasoo ka dagaalama gobolka Latakia, dhinaciisa baadiyahana kule fadhiisimo. Wuxuu noqonayaa weerarkii ugu cuslaa ee ciidamada Suniyiinta ahi ee iyagu gortii horeysay qaabka markii dambe isku abaabulay mucaaradka hubaysan ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda dalkaasi Russia ay ka qayb qaadatay ama ay si weyn uga qayb qaadanaysay in ay joojiso islamarkaana ay dhibaatayso oo la dhacdo gantaalaha ugu badanna ku faraqdo. Ayaa la sheegay in haatan ay dib isku urursanayeen waayadii ugu dambeeyey. Magaalada loo yaqaano Jisr al Shuqur oo dhinaca galbeed ee Idlib ayaa iyadana la sheegay in weerar kale oo ciidamada lagaga soo qaaday ay dhaceen. Ciidanka loo yaqaano the National Liberation Front iyo kuwa kale loo yaqaano the Coastal Division ayaa la sheegay dagaal aada u baahan uu dhex maray. Turkiman waa ciidamo iyaguna isugu yeedhay in ay Turkiga taageersan yihiin, laakiinse asal ahaan ay kasoo jeedaan dalka Turkiga. Sidoo kalena waa dadyow markaas isku dhafa oo iyagu aaminsan in dalka Turkiga dhabarka la saaro, bedelkana laga saaro wadamada kale oo dhan. Waxa ay ugu yeedheen qulqulka dhinaca shisheeyaha ee Iiraan oo ay ula jeedaan iyo weliba dalkaasi Russia. Tribeerka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ciidamada dalka Ethiopia ayaa mar kale waxa ay xadgudub ku hayaan dalka Soomaaliya, iyaga oo si xiira xiira ah usoo sameynaya ku soo dhawaasho. Ethiopia ciidamo aad u badan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay xadka ku gureysay, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 10,000 oo askari markaasi laga baqayo oo ka yimaada dalka Masar inay hadal hayso inay aagaga qaarkood ay ku imaan doonaan. Sidaa daraadeedna dowladda dalkaasi ayaa la sheegay inay ku dhowaanayso dhulalka iyo meelaha ay isleedahay Masar ayaa imaanaysa. Waxa ay wararku xaqiijiyeen in dowladda dalkaasi Masar ay arrintan ay keliya Soomaalida ku caarisay, islamarkaana ilaa hadeerta wax taabagal aan laga haynin. Waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada dalkaasi Ethiopia ay marmar ka dambaysa ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aada u fool. Dhinaca kalena, sarkaalka ugu sarreeya ciidanka dalkaasi Ethiopia oo ah taliyaha guud ee ciidankaasi oo leedahay Jeneraal Berhanu Jula iyo ku-xigeenkiisa Jeneraal Abebaw Tadesse ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha goorgaaban shalay toole magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed. Taliyaasha ayaa waxaa garoonka Jigjiga kusoo dhaweeyey madaxda u sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar, hogaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda Soomaali Galbeed. Sida lagu sheegay warbaahinta ciidamada Ethiopia, taliyayaasha ayaa imaanshahooda Jigjiga lagu sheegay inay tahay si ay uga qayb qaataan xuska 47aad ee asaaska ciidanka taliska bariga oo markii ugu horeysay Jigjiga lagu qabanayo, taasoo ka dhigan fariin ayaa la sheegay dhiilale. Taliya Jula iyo ciidankiisa ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray xarunta tababarada ee taliska ciidanka bari oo laga furayo xerada loo yaqaano Garab Case oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga. Waxaana ay tani ay muujisay ayaa layidhi damaca Etoobiya ee dhinaca dagaaldoonka ah. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey Mr Birhanu Jula, abaanduulaha militariga Etoobiya, iyo weliba Abebe Tadesse oo ah ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa labadoodaba ay halkaasi ku tiraabeen hadallo markaasi qaarkood laga dareemayay in ay yidhaahdeen in ciidamadan isballaarinta wada ee dagaalka ka wada bariga dalka aysan ilaawin inuu jiro difaac adag oo ilaalinaya qarannimada Etoobiya, ayaa lagu yidhi hadalka halkaasi laga sheegay. Field Marshal Birhanu Jula oo tilmaamay in isballaarintu ay tahay maskax sunaha oo horseedaysa dagaal, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in taariikhda la barto in uu dagaalku baabi'iyo dadka iyo dhaqaalaha.
Taliyaha ayaa ku celceliyey in saldhigga ay ka hortegayeen waxa uu ugu yeedhay isballaarin. Tani waa hadal ka socda markaasi sida muuqata ayaa layidhi dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar oo ay tuhunsan yihiin inay isballaarin wado. Isballaarinta ay sheegayaan ee uu sheegay in ciidamadoodu ay ku geli doonaan dagaal ayuu ka digay arrintaas inay sii socon doonto. Sidoo kale wuxuu xusay in taliska bari ee uu yahay ciidan geesiyaal ah oo dalka ilaalinaya islamarkaana xoojinaya ammaanka bariga, guulana kasoo hooyey ayuu yidhi waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Bari dowladda dalkaasi waxay u taqaanaa, maadaama inagu aynu bari kasoo xigno, inagana ay galbeed inaga xigaan, waxayna u muuqataa in ujeedada oo dhan ay Soomaaliya tahay. Hadallada kulkulul ee kasoo baxaya Etoobiya, diyaargarowga dhinaca ciidan iyo dhaqdhaqaaqa, ma jiro wax u dhigma oo dhinaca Soomaaliya ka socda. Bedelkana waxaa sii kala irdhoobaya dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadkiina waxa ay gebi ahaanba yihiin kuwo kala taagmay kadib goorsii horeysay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay in uu dadka Soomaaliyeed wadajirkooda ilaaliyo, taasoo hadeerto af labadii ay madaxda kala duwan ee ka yeedhay. Arrintaa waxaan u dayi doonaa baaritaano soo socda Sabtide ee madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar ayaa dhankiisa sheegay in difaaca qaranku uu yahay ayuu yihi ciidan weyn oo dalka iyo dadkaba ku faani karaan, isagoo si hufan u gutay ayuu yihi heeshii loo igmaday. Hadalka u dhigay wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalka ay ciidamada deegaanka la galeen ayuu Al-Shabaab, isagoo sheegay inay burburiyeen kuwii kusoo duulay gobolada bari ee dalkaasi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in ciidanku ay yihiin ciidamo howlo caalami ah ka wada meelo ka baxsan dalka. Taliyaha ciidanka ee dalkaasi dhinaca bari oo la yidhaahdo Bari Generaal, qeybta bari, Generaal Maxamed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taliska barigu uu ku guuleystay inuu ka gudbo khatartii duulaan ee ay kusoo qaadeen bariga dalka Al-Shabaab, islamarkaana ay nafta u hureen cid kasta oo damacsanayd in ay Etoobiya khalkhal geliso. Waxa uu sidoo kale farta ku fiiqay sida nafhurnimada leh ay ciidamadu ay naftooda ugu hureen ayuu yidhi nabadda dalalka deriska ah. Wuxuu sheegay in xukunka maanta ka jira ayuu yidhi Jigjiga ay kusoo beegmayso xilli cirku isku shareerayso ayuu yidhi dhibaatada gobolka kasoo jeejeeda, isagoo xusay inay mar walba u taagan yihiin difaaca dalkooda. Xiisadda ayaa u eg haatan inay cirka marayso, islamarkaana dhaqaaqa ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiishoodu ay ka wadaan dhulka Soomaali Galbeed waxa ay muujinaysaa fariimo kusoo socda Jamhuuriyadda xorta ah, taasoo ka dhana ayaa layidhi dhaqdhaqaaqyo. Gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey buu dhaqaaqyo ka socday. Sidoo kalena odayaal iyo waxgarad kala duwan ayaa waxay ku tilmaameen in ay tahay arrin aad iyo aad looga xumaado, waxa ay ugu yeedheen inay jirto dhibaatooyin aad u xoogan oo kala qaybina gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Boqolaal qof oo isugu soo baxay dhowaan ayaa diiday inay soo dhaweey doonaan Masar, taasoo ay dadkii Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan u arkeen. Magaalada Muqdishona dad ayaa shirar jir ku qabtay oo sheegay in dalka dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed laga saari doono halkaasi, halka sidoo kalena ay magaalada Beledweynena ay shir jir ku qabteen dad kale oo waxgarad ah oo iyaguna sheegay inay Hiiraan ay la rabaan waxay ugu yeedheen ciidanka Itoobiya oo abaal ku leh ay la saayiraan. Halka sidoo kalena dhinaca Hargeysa goor sii horeysay madaxdii iyo maamulkiiba ay saxeexeen heshiisyo waaweyn. Madaxda kala duwan ee dalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee horey usoo xukumay waxay af labadii ka yeedhayeen inay xaaladdu ay ku dambeyn doonto inay Soomaalida ay kusoo dhacdo meel baaba ah, iyada oo ku tilmaamay in dowladdii loogu talagalay inay noqoto mid wadanka isku hayntiisa, difaaciisa, wadajirkiisa, ilaalada madax banaanidiisa, isku keenista dadka iyo midaynta ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo kala irdhaynta. Sidaas waxaa qaba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maalinta Sabtida waxaanu soo gabagabay doonaa baaritaan aynu ku sameynay gebi ahaanba sida waxyeelada aadka u weyn ee kala dhantaalista ummadda Soomaaliyeed ay saameynta taban iyo tan toganba ugu yeelan doonto mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo hadeerta u eg mid wadankoodii ay inay ku gamoobaan ay qarka u saaran yihiin. Gaanka gaandaduna dabashana qiimaha badan, salliga nebiga fadlan, dabashana qiimaha leh maalinta Jimcaha yaa la ilaawi. Faafinta wararka waa xaggeena, keenista wararka waa xagganada. Qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad ee barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaad ku maqli doontaan trabeelo warar kala duwan oon kala dhacaynin oo ay ka mid tahay hubka nukliyeerka Israa'iil xagguu yaalla.